Ku weydiinayaa qisada aa u timid maanta in halkaa uga sheekayso. Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inay runta?
Haa, waa igu wallaahi, waa igu bilaa, waa igu talaahi.
Okay. Waxaad noo sheegtaa qabiilkaaga.
Habar Gidir.
Yaa ka taha?
Saruur.
Yaa ka taha Saruur?
Cumar Ibraahim.
Cumre yaa ka taha?
Caafi.
Caafiyaa taha. Waaya. Hooyada ayay taha?
Hooyada aniga dhashay mise hooyadii soo korsatay?
Hooyada ku dhashay.
Hooyadii soo gashay Silcis Garguurte.
Hooyada waa Silcis Gargaarta. Tan hooyada ku dhashay ah?
Haa, hooyadii dhashay, haa.
Okay. Hooyada ku soo korsatana?
Saruur waaye.
Okay, markaa maxkamadda joogto qof wax kuma sheegi karo inta waraysigaas.
Waaye.
Qofna kuma mashquuli kartid. Ha. Waa inaa annaga ila shaqaysaa. Wejigaaga saan u akhrino. Waxaa noo sheegaysaa in run ahaanshaheedii, been ahaanshaheedii oo dadka body language yaqaan maxkamad joogo waa inaan dareennaa qofka la hadlayna inuu qof serious yahay, inuusan ahayn.
Okay.
Okay?
Kaamiradana si fiican iskugu aadi dhe, dhaqdhaqaaqana jooji ku dhe kaamirada.
Okay. Maxaa ka cabanaysaa marka? Cabiir.
Waxaan ka caawinayaa inay hooyaday ii nacday.
Adiga hooyadaa ku nacday?
Mm.
Day ku nacday sababay?
Ana anoo yar inay iga tagtaa la ii sheegay. Waxaas dhan waxaa ka warqaba aabbaha ani isoo korsaday.
Aabbaha miyaa ku soo korsaday?
Maya, aabbaha ani isoo korsaday.
Aawa aabbaha ku soo korsaday muxuu ahaa?
Aabbaha isoo korsaday habaraa lambarkeeda hayso hano.
Fiiri, sheekada ma nooga sheekay kartaa say wax u dhaceen? Qisada ka sheekay, qof weynaad tahay.
Ani markaa aniga la ii soo dhiibaya aabbaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Say wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? Say wax u dhaceen?
Aniga?
Say wax u dhaceen horta marka hore, say wax u dhaceen? Qisada lama soconna annaga. Ana qisada lama soconnaa.
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, say ku dhacday sheekadaada?
Sacuudiya ka dhacday.
Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, inta aniga ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed. Waxay la deganeed gabdho. Aa liigu dhehe. Hooyadaa gabdho ay la deganeed adiga markay ku dhalaysay waxa usoo baxaa la dhaleen aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska, wuxuu ku dhahay imow, waxaa imaataa Itoobiya, imow Itoobiya. Intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna isguursadeen aabaha ani isoo korsaday ee isguursadeen. Soo markay isguursadeen Aabaha isoo korsaday, aabaha hadda isoo korsada waayo oo magaciisa aa wato.
Yuu yahay aabbaha soo korsaday? Waa qolama? Waa qolama?
Waa Saruur waaye.
Aabbahaaga runtaa muxuu yahay magaciisa?
Qabiilka kuu sheegaysa Aabahay ka wadaa, Daahir, fahan.
Yaa.
Aabbaha ku dhalay runta
Ani aabahey ma aqaani wey, liima sheegin ani aabahey.
Isaga muxuu ku dhahaa marka aabbaha ku soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha maxaa la dhahaa ku yidhi?
Aabaha isoo korsaday aniga maxay ahayd, aabaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday. Soo ani markii 20 sano kadib horta waxay ahayd sida bilowgeed waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabaha ani isoo korsaday. Markay isguursadeen ee waxa lasoo wacay leenka loo soo wacay, waxay ku dhahday gabadhan ii haay, haddaa ii hay karin wasaladaa ku ridaya qashinka.
Okay. Reerkiisaad tahay hadda gar waa joogtaa soo maa?
Aa.
Okay, noloshu see ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiya aniga Daahir ahaan.
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay? Waxaad duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag, qarash baa u baahan tahay, ma ku siiya ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa iiga daran.
Mise xaaladooda okay waa aabbaha ku soo korsaday aabba lacag haysta miya mise aabba wax haysta ma ah?
Aabba anaada isoo korsada asaga xaalad caafimaad Hindiga u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfiisaa tahay, soo shoobi garayso, magaala soo warwareeg, kadib berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekay karta oo soo gudbi karta sida wax ku xanuun ku hayo.
Ee haddaba waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda.
Na hadda nerfiisaa tahay, waa qalqalsan tahay dhan.
Ma ka qalsani, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Kaniiniya aa ku fahansiiye, si fiican ii dhegeyso.
Maxaa inta Ma kiniiniyaa cuntay?
Hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay, habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha, nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira, asaa ku siinaya.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa ahaan inaaga dhadhiciso gabadha, annaga maxaa u qaban karnaa?
Hee.
Ifahansii.
Gabadhaan hooyadeeda diidan, hooyadeeda diidan, hooyadeeda waxyar suga bayna jaxay.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Gabadha hooyadeeda diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii, aniga Daahir ahaan.
Adiga waxaa u qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Okay, ayada maxay gartaa in aniga hooyada raadiyo?
Yaa.
Inaan hooyada raadiyo ma gartaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiska joogta, nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odigana wuxuu ku dhah hooyada waxay tidhaahday haddaabita gabadha aniga waraysta Daahirow. Waxay tidhaahday habar yar hooyada waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadlay, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tiraahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero saruur bal soo qabta, meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odiga wac, odiga wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero saruura soo qabana, sugaal ma dadka haayo mudareedkow ka daadiya. Laandheero saruur soo qabatee.
War waa joogaa, wardaaro waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaaday.
Iyo waran walaalkay seeta?
Waa fiicana.
Waa hawshii waxa waaye waa si gadaal ay uga sii waxaysantay, bal iyo waran intay maray baashu?
Maxkamaddan way waalatay.
Maxkamaddu meeshii dahabka lagu qodayo markaad garteeda qaadaan ogaada inay maxkamadan kor u dalacday.
Haa.
War maasha Allah waaye. Niow dhib ma lahan. Odaga lambarkiisa haddii la hayo, odaga lambarkiisa aniga ii soo dira, anaa soo wacaya, waxoo dhan anaa soo ogaanaya, dhib ma lahan. Gabadhaanna waxay un xaaladeedu taaba waxaan suubinaynaa odaga markii aan soo wareysano kabacdi, haddii aysan dhib ama wax dhaqaalaha hadda ay ku ag joogtaa aysan jirin, muxuu ahaay waxaan suubinaynaa annagaa kuu soo celinaynaa haddii wax kaloo dheeriyo ay soo baxaan, ma fahan?
Gabadha hadda xoolo uma baahna siday ii muuqato. Hadday lacag u baahan tahana qof Soomaaliyeed
Daara, ma maqashaa?
Waa nio waa duruufta laftirkeeda dee.
gabar oo ay haysato identity crisis waaye, anaa xallin kara hataa aan Soomaali u weydiiyo maaha hadday u baahanta.
Yes.
Asalaamu calaykum Sheekh Nuurow.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Dhegaysta muud galo marka dhegaysta.
Daahir Calasow, in adeerkay ii waran, see tahay aliyaag?
Waa fiicana adeer macaan, see tahay?
Adeer, waa nabdoonahay. Wax dhan ayaan lambarkaaga kaa soo wacay, xataa waa isu kaa sheegay, waxba qaba maydi, telefoon maydu mashquulka Sooma rabaa raba aad rabtaa baalka la yidhaahdo inaad madaxweyne u noqoto, baalka la yidhaahdo adduunyo isku xirxirto.
Haa waayo saas waa wallah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri aniga saruuraa isaga abtirsadaa, oday soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkaray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adiga i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?